Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wareeray, dhegeysta. Ala joogaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dagaalka ka socda meesha la yidhaha, dagaalka ka socda meesha la yidhaha Dawacali iyo Abubakar Axmed ka socda waa dagaal waxa weeye waajib ku ah nin kasta oo waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaqa inuu difaaco Arab. Waa dagaal xaqdaraysan, waa dagaal uu soo qaaday Cabdi Maxamed Cumar iyo beeshiisu soo qaaday weeyi, oo qabiilaysan oo niyuu Cabdi Ilaya weeyi. Waa in la isbarbar taago beelweynta Arab ee dhulkeeda difaacanaysa ee xaqudirirkaa ee dagaanada Abubakar Axmed iyo Dawacalay iyo waxa weeyaan ka difaacanaysa dhulkeeda. Ilaa iminkana waxaa la sheegaya wax gaadhay oo gurmada reer Liibaan nimanka layaa jira. Halkaa dadka degan waxa weeye Arab wuu ku jiraa, reer Sabatar baa ku jira, reer Liibaan baa u gurman kara, waxaa u gurman kara Ciidagalaa u gurman karo, Raas Walbalo, Yonis iyo waxa weeyaan iisheeg Bahdayle iyo iisheeg Cabdi Ciisaba leh. Waxaa u gurman kara iisheeg reer Sugullaa usoo gurman kara, waxaa u gurman kara iisheeg Caynaansho iyo Laba Muuse, waxaa usoo gurman kara reer Daahir iyo Aadan Madoobe iyo wixii Habar Jecle jooga. Waxa weeyaan Hawd ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco. Waddadu way furan tahay, dhulkeenna cid uma dhaxayso, cidimay dhex gelin, dowladi ma jirto. Waxa weeye waa dowladda burcadka. Waxaa ka dagaalamaya Ibraahim baa ka dagaalamaya, oo waxaa ka dagaalamaya iisheeg Maxamed Subeer oo dhan ayaa ka dagaalamaya, reer Isaaq iyo reer Cabdilabani. Waxa weeyaan waa in Toljecle iyo nimanka la yidhaha ee iisheeg, allahuma salli calaa Maxamed, ee Sacad Muuse iyo nimanka la yidhaha iisheeg Arab, intaasi waa isku reer Xarshimeed weeye. Xarshin waa inayna u kala hadhin oo si fiican waxa weeyaan meeshan Xarshin baa laga xukumaa, Dawacala iyo Xarshin baa laga xukumaa, degmada Xarshin baa laga xukumaa, lagama xukumo Daroora, lagama xukumo waxa weeye ii sheeg Gaashaamano, lagama xukumo meel kale, lagama xukumo. Waxaa laga xukumaa meesha la Xarshin baa laga xukumaa. Reer Xarshimeed waa inay si fiican isu garab taagaan, si fiican reer Xarshimeed waa inay isu garab taagaan nimanka. Waxaan u sheegaya ciidagalaha ku dhow ee sida dhagxaanta loo tuuray yaqaano ee madaarka loo xidhay yaqaano, war Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ciidankii qarankay waxa weeyaan iisheeg ku maqan tahay, oo waxa weeyaan ay garabgal u tahay, oo cadow huwan iyo nabaddiid oo dhanba wata bari ka dagaalamaysa. Galbeed Arab waxaa ugu dhow Sacad Muuse iyo Ciidagale ayaa ugu dhow difaaca. Sacad Muuse waa tegey. Ciidagalow, inaad halkan ka soo qaylisiyo madaarka xidhiyo dhagxaan tuurto iyo inaad waxa weye huhaada markaa nin Isaaqi hadlaad sidaa u kala qabato, waxa weeyaan iisheeg bahashii laba baaca, af laba baaca lagaa yeeli maayo. Waxaa u gurmo haddaad leedahay, haddii kale dhuljiifkaagii baad ku noqonaysaa iyo beentaadii iyo Isaaqaad usoo xiniyaa weynayd. Raggaa u gurmo. Habar Yoonis iyo Habar Jecle meelay ka yimaadaan ma jirto, waa difaacayaan waddanka, ciidankii qarankay ka barbar dagaalamayaan ilaa xuduudaha lasoo xidhaya. Waa operation weeye cad oo socda oo la doonayo dalkan inuuna qaran noqon oo lagaga hortago ummadnimadeenna iyo jiritaankeenna lagaga hortago weeye. Waa loo soo biyeystay. Waxa weeyaan dowladda ina Cagjare niyu ilayabaa wadata. Waxa weeye dadkaa in la gumaadaa la doonayaa. Indhahaan anigu ka qaaday Dawacale, indhahaan ka qaaday meesha la yidhaaho iisheeg Abubakar Axmed, Yoocada, Yoocaale meesha la yidhaaho Yoocale degmada ay ka dhigteen waa tuulo, tuulaa degmo looga dhigay, laba cariisha ayaa looga dhigay, laba cariish baa looga dhigay. Markaad tagta Abubakar Axmedna Balligubadloo kalaad gelaysa. Laanqeyrta iyadaa ka qurux badan, waa dhul bannaan oo isugu jira ay iyo bannaan oo idaa iyo geela, meeshaa quruxda Ilaahay yaab kuu keenayo wey. Wax yar yar waxaa u dhexaysa iyada iyo meesha la Yoocaale, waxaa udhexeeya waxaan ahayn 8 kilomitir ahayn baa udhexeeya. Waa niman adag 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 oo nin walba maalintaanu berigii hore ee ay halkaa la isku dilay baanu tagnay. Waxaanu la socnay ninkii barasaabkaa baana watay ee la odhan jiray Mawlid Hayir ayaa Samaroon ee Makaahildheeraana watay. Waanu tagnay, guddi Isaaq iyo odayaal iyo dhalinyaro iyo rag baanu ku tagnay. 150 inan oo green ofsita baanu ugu tagno Araba oo aan Layu Bolis iyo ONLF iyo Ogaadeen iyo Amxaar midna aan kala jeclayn, oo rag ragoo dhulkooda difaacanaya. Marka ha la difaaco, ha loo tago, ha loo gurmado. Dowladda Ciro waa inay ka hadasho, waa inay xuduudda guutooyin u dirto. Waxa weeye Balligubadle dhaawaca jidka loo gelaya, maleeshiyaadku u gelayaan, waa in waxa weye ciidamada qaranku ka hor tagaan. Waa in Baalidhaye iyo Gowlolaale, waxaan ugu baaqayaa qolada Habar Jeclo ee degan iyadana Baalidhaye iyo Gowlolaale iyo Hayayaal, Iyo waxa weeyaan iisheeg bariga Gaashaamo waa inay soo gurmataa. Waddadaa waa inay ka soo dhacdaa. Waxa weeye iisheeg Laanqayraha ayaa ay ka soo dhacdaa Daroor oo ay timaadaa, deg deg u timaadaa, oo ay ka soo dhacaan oo u yimaadaan halkaa raggaa ay waxa weeyaan ay yihiin. Waxay soo kordhinaysaa in waxa weeye deegaan aynu leenaho Isaaq la helo oo waxa weye ka madax bannaan rajiimka waxa weeyaan dadka dhiiggooda bannaystay waxa weeye laga helo ayay soo dedejinaysaa. Waa niman xaqudirira Arab, waa niman dhulkooda difaacanaya, waa niman waxa weeyaan ku lab halkay joogaan ku lab. Annakaa dhulkooda maray, annakaa aragnay, annakaa waa rag waxa weeyaan aan isugu mid yahay Isaaq oo dhul Isaaq ku fadhiyo weeye. Hawhaw iyo basaasiin iyo tuugo ma leh, dadka u naageeya ma leh, ee waxa weeyaan ii sheegeen hawhawda ka dhex wada waxa weeyaan Jigjiga iyo ka dhex wada Dhagax Buur ma leh. Dhagax Buurra iyaga lagama xukumo. Nimankan waa niman reer halkaad aragtay Faafan baa laga xukumaa, Jigjiga ayaa laga xukumaa, halka laga maleegayaana waa halkaa. Waxa weeyaan hala difaaco. Dowladda Ciro waajib baa ka saaran dadkeeda halkaa lagu laynayo, waa dadkeedii. Waxa weeyaan inay halkaa ka hadasho, inay guutooyin u dirto meesha lee Balligubadle, in wixii dhaawaca halkaas si nabada ay ku soo maraan. Etoobiya tamar ma leh, Itoobiyadii hore maaha, tamar ma laha. Dowladda Abiya waa lala hadlayaa. Waxa weeyaan inaa halkaa uu ka socdo qabiil ka socdo oo isirsafayni ka socoto, dowladda Ciro waa inay waxa weeyaan ay waajibkeeda ka qaadataa. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo ta safiirka Etoobiya iyo dhammaan waa in la gaadhsiiyaa dhambaalko dowladda Abiya lala hadlaa. Waa in dowladda kililka loo sheegaa, la yidhaha haddaad joojin weydaan gudahaan uu soo gelinaynaa guutooyin waxa weeye dadkaa difaaca. Intaasaan anigu odhanayaa, ha la isbarbar taago. Ilaa haddana waxaa la yidhi wax qore hiiliyey reer Liibaan nimanka leejo awalba labaa oo rag adag ahaa ayaa hiiliyey. Inta kale waxa weeyaan ii sheeg weli lama hayo. Reer Sabatar baan lahayn, Axmed Cabdallaan lahayn, waxaan lahayn Ciidagalaan lahayn, waxaan lahayn ii sheeg nimanka la yidhaha ii sheegeen Toljeclaan lahayn oo degan iyaguba, waxaan lahayn ii sheeg Habar Yoonis baan lahayn oo reer Sugulle iyo ii sheeg allahuma salli calaa Maxamed Caynaanshaweyni kale iyo laba Muusaan lahayn. Waxa weye cid hiilisay ma jirto alaanka. Nimanka reer Liibaan la yidhaaho ee Xarshin degan baa waxa la wax hiiliyey lahaya. Waar ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Oo waxaan lahayn ii sheeg nimankii Baaladha iyo Gowlalaalaan lahayn ee waxa weye bariga Gaashaamo. Waxa weeyaan ka kaca fadhiga, ha laga kaco fadhiga, waxa la yska dhiciyo. Reer Isaaq waa kibir, dhul una lahayn buu duulimaad ku yahay. Reer Cali baa duulimaad ku ah, ma laha, xaqdarray ku socdaan nimanka waxa weeye halkaa degan iyo Caala degan ee ama Awaare iyo aaggiisaba degan waa duulimaad, waa qabiilku ka dhashay waxa weeyaan ina Cagjar uu ka dhashay wey. Marka alla difaaco, ciidamada ha loo diro xuduudda. Waxa weye wakaa milatarigu tuban meel walba ee lagu gaardiyo, ha la dira ciidanka milatariga ah, ha la diro, ha loo sheego Etoobiya in dadkaa la difaacayo. Ciro waxaa ku filan Hargeysa ay igu kacaysa, dadkayga baa igu kacayo, halkaa lagu leynaya, lagu gumaaday. Dadkana waa isku mid, waa reer guuraa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ha la isbarbar taago, xaqdarro maaha, cid kale maaha, waa boobtag weeye. Reer Isaaq xaqdarray ku socdaan, waxay ku weerarayaan waxa weeyaan Arab waa xaqdarro, dhulkooday ku haystaan. Maxaa halkan uga samaysateen magaalooyin iyo cale hoosta nooga soo geliseen baa laleeyahy. Aa u timaadeen waxa weeye halkaa. Wariye. Waxaa la doonaya Ciidagale nimanka la yidhaaho Ayuub, Toljecle, Sacad Muuse, waa in nimankaa waxa weye si deg dega ay ugu yimaadaan, si deg dega. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waajib ma saara. Xaggana furin weeyi oo Hayayaal iyo waa furin iyo Wardheer iyo Dannood agteedu waa furin oo Habar Jeclo waa waxa weeyaan waxaa la isugu jiraa ii sheegay dhufayska. Haye baray yimaadeen Liyu Boolisku iyagoo u hiilinaya Dhulbahante iyo waxa weeyaan nabadiidka Hawd. Waxay yidhahdeen qoryaha keena bay yidhahdeen. 50 inanoo BKM haystaba odayaasha ku yidhahdeen ordo waa kuwa inamadii halkaa joogee, u taga ciidankooga ka soo qaada qoryihiin. Inamadii bay u tageen, 50 inanoo nin waliba BKM haysta bay arkeen. Iyagoo ordayay bay odayaashii kusoo noqdeen oo yidhahdeen waxa weeyaan aan wax nala raadiyo, annagu kama qaadi karna, waaba niman naga hub badan. Waa maleeshiyo aan caqli lahayn oo waxa weeyaan ii sheegeen ii sheeg tababar lahayn oo waxa weeyaan reer ku socdo ku duulaya wey. Soo dhowow, waa kuma ninka soo qabsaday? Soo dhowow. Maxaa bahalka haysta? Waa lasoo qabsanaya, haddana wuu isjaraya. Waxba kama xaggiina weeye, waan kuu soo diray anigu codsiga. Marka Weeyaan halisbarbar taago dowladda Cira, taageerada ummadda ha ka faa'iidaysato, taageerada waxa weeyaan beelweynta Arab ha ka faa'iidaysato, taageerada iyo midnimada beelaha reer Sheekh Isxaaq ha ka faa'iidaysato, taageerada waxa weeyaan ummadda Somaliland ha ka faa'iidaysato, ha difaacdo dadka, ha u hadasho. Waxa weeye wasaaradda qaarajigu ha hadasho, danjiraha Etoobiya ha loo yeedho, ciidamada qalabka sida waxa weeye guutooyin ka mid ah ha loo diro waxa weeye Balligubadle. Waxa weeyaan waa in waxa weeyaan laga hortagaa halkaa xasuuqa iyo waxa weeye ciidamada ka baxaya, ka qulqulaya meesha la yidhaha, ka qulqulaya Jigjiga, ka qulqulaya iyo Dhagax Buur iyo Wardheer. Meel aan gurmadku ka qulqulayn baa lama jirto inta degme ee waxa weeyaan iyo hawd yaalla. Markaa Arab dee geed cidlaa kama bixin, kama bixin geed cidlaa Arab. Arab waa niman reer Sheekh Isxaaqa, waa niman lafdhabara, waa niman waxa weeyaan cuduudda waaweyn ee reer Sheekh Isxaaq ka mid. In la xasuuqo oo shaar dowladeed loo soo gashado xaaraan wey. Ummaddu waynay kacdo, dowladda Ciro waynay kacdo. Beeraha halkaa ku dhowina waar iska daaya beentan iyo huhaadan iyo Hargeysa anaa kuu xiniyo weyn. Waar u gurmado. Gurdome baa la qaadanaya, waxaa la qaadanaya ii sheeg Daroor baa la qaadanaya, waxaa la qaadanaya ii sheeg Awaaraa barhkaynu leenahay la qaadanaya, waxaa la qaadanaya ii sheeg meeshii loo jeed Kaamhashi. Meel aan la qaadanayni ma jirto haddii nimankaa lagu eego waxa weeyaan dagaalkooda. Sacad Muuse way ku mahadsan yihiin nimanka lee reer Liibaan ee gurmaday ee sida fiican u gurmaday. Reer Liibaan awalba niman qosla maaha. Xaggana nimanka layaa ii sheeg reer waxay deris ka yihiin nimanka layaa ii sheegeen reer ii sheeg nimankii loo jeer reer Isaaqa ka mid ahaa ee reer Caliga ka mid ahaa ii sheeg ayay deris ka yihiin. Waana niman ku lab gurmadkii ugu horreeyey iyagu uga yimaa layidhi. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dowladda Cirada baaqaasaan u diraya Jamhuuriyadda Somaliland inay dadka u hadasho, ciidamo u dirto, Balligubadle dhaawacooda soo dhaafiso, cidi ayna ku weerarin, cid kale ayna tegin. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba. Salaamullaahi calaykum aan idin leeyahay.